Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umu Maxamed waaye, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale. Umu Maxamed Channel waxay ka hadashaa sidii lacagaha iyo waxyaabaha loo dhaqaaleysanaa iyo waxyaabo badan oo kale. Waa walaalaha ii subscribe ama maxay ahayd commentiga iyo kulli iyo wixii comment iyo like iyo kulli waa idinka qabaa iyo fiirsashada aa fiirsateen, waana ku mahadsantihiin. Haddii channelka aa ku cusub tahay, subscribe si aa ula socoto wixii soo galo. Haddaa jeclaato, like saar. Maxay ahayd, haddaa rabto inaa wax ka dhiibatana, commentiga kasoo qeybgal, insha Allah kheyr. Maanta waxaan rabaa inaan dadka uga faa-iideeyay, insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnay dhaqaalihii waxyaabahaas. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo waffle. Waffleka caruurta way jecel yihiin, wax iska easy ah oo markaasiito haddii aa mashiinkiisa aa haysatid, maxay mashiinka waffleka lagu sameeyo aa haysatid, iyo maxay ahayd caano iyo bur iyo guriga ay yaalaan, waa wax caruurtana ay jecel yihiin, isla markaasna raqiis ah. Intaan waxaa inta halkan waxaa ku jiro, maxay ahayd, 300 oo garaam oo caano ah. 300 oo garaam oo caano ah. Dadka qaarkiisa, maxay ahayd, ani geedkaana haystaa anyway, waxaa laga helaa doolarlaha iyo Poundlandka iyo qof walba meeshuu joogo. Waxaan kaloo dadka rabaa nin kasta meeshuu joogo inuu wixii u bedasho oo ka isticmaalo. Ninkaanan haysanin bakeeriga inaa lagu shubo oo macnaha inta uu naqanayo bakeerigaas oo buuxo oo wax yar aa raacayo oo aada u yar, 3 qaado camal aa raacayso. Maxaa la dhihi jiray, kaas waa kaasaa. Inta waxaa ku jirta laba xab, laba qaado oo sokor, qaadadan caadiga oo sokor ah. Sokor badan ma loo baahno because caruurta qaarkeed waxay ku darsadaan, maxaa la dhihi jiray, waxay ku darayaan chocolate, kor uga darayaan, jam marsaayaan, ma la ogo. Marka sokor badan ilmaha ma bari karno hadda kabacdi, insha Allah. Diabetic iyo dhib ma laga gaaro. Maxaa la dhihi jiray, inta waxaa ku jira 3 qaado oo saliid ah, vegetable oilka ku fiican. Taasna waa qaado butter ah. Any butter aa isticmaali kartaa, laakiin aniga kaas waay qaadada Florahaas originalka ah. Qaadadaas 3 qaadoo saliid ahna way ka hooseysaa. Baking powder waa taasaa, iyadana meel kastay taalaa, 2 qaadaa ku darsanee. Cinnamon waa kanaa, waa qorfo shiidan. Haddaa haysatid vanilla, wax yaraad ku darsan kartaa iyo wixii kale adiga kula fiican. Kuley ana hadda ma hayo, mana ku darin. Laba xabo ukun ah, waa laba xabo ukun ah, 3 qaado saliid cadeey oo vegetable ah, one oo butter ah oo flour iyo any butter ah haysatid, baking powder oo laba ah, maxaa lahay, cinnamonkan oo hal qaado ah. Caanaha waa kaas, waa idin sheegay. Waxaa raacaya laba qaado dheeraad ah because ani kanaan ku cabira waa 300 oo mili inuu noqdaa. Maxaa kuusoo hara? Ani mashiinkanaan ku cabiray, maxaa la dhahayay, waa kana isagana burka. Marka mashiinkanaan ku cabiray, laakiin maadaama dadka badanaa aynan mashiinkaas wada haysanin, haddaan waxaan rabaa inaan idinku tuso qaada ahaan. Waa koow, waa labo, waa saddex, buuxbuuxda waa ujeediin, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddobo, sideed qaado. Meesha ugu dhow sideed qaado waa oo buuxbuuxdo ya. Marka insha Allahu alaabahana isku soo shiidaa, ukunta iyo alaabtaanaan ku daraa, mashiinkaana isticmaalaa inaan ku shiido. Marka waa markaan soo shiidaan idinku soo celinaa shanqarta mashiinka iyo ma rabo inaan idin sheego. Maxay ahayd, waxaan rabaana inaan idinkala hadlo markaan soo noqdo, haddii Ilaahay yiraaha, inta geedkan uu dudumaayo, maadaama dhaqaalihii aan ku guda jirno. Maanta taleefanadaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Waa soo shiidaa, isku soo noqonaynaa. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka iloobay haddaaya caanihiyaan rabaa inaan saxo. 300 aa idin dhahay oo bakeerigan oo buuxa ah, laakiin 600 waaye, laba bakeeriyoo saan ah waaye, laba bakeeriyoo saan ah waaye, haddii Ilaahay yidhaha 600 oo mili waaye. Raalli ahaada taas. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego waffle makerka waxaa laga helaa meelo badan, Amazon, eBay, Argos, meelo badanaa laga helaa. Marka waa kaasaa, taasaa idinkula soo noqday maadaama aan sheegayo waffleka iyo wixiisa, haddana aan iloobo meesha laga helayo. Marka waa kaas. Haddii xataa qofka oo waffle maker uusan haysan, hadduu raaco idhidi aan sheegayo xataa marmarka qaarkood. Calaykum. Waa kanaa mashiinkii waffleka lagu sameeyhayo, maasha Allah. Maxay ahayd, waa kanaa saliidan yar, kan geedkan baanlahow yaalaa, meelaha dhan uu yaalaa, insha Allah. Saliid koley wuu leeyahay. Marka waa kana intaan ku shubay, sababtoo ah kan waxa waaye wuu afkiisa dhuuban, wax kale ma sameeyhaysid.
Saasaa u buuxine, meeshaa buuxine, insha Allah. Saasaad meesha ugu buuxine ilaa inta kore. Inta kale asagaa is adjust garayhay. Waa kaas, waa inaad meeshaas ku buuxisaa waffleka. Kabacdi waa la daboolaa, insha Allah. Waa kaasaa, 5 to 10 minute ay dhahaan, laakiin adiga ishaada dabaraac xaaladasay noqoto. Intoo waffleka bislahayo, waxaan rabaa inaa idinkala hadno taleefanada. Waxaa jira taleefanada T Mobilada, taleefanada mobileska, not only T Mobile, taleefanadoo dhan waxaa jirto contract la saxiixdo. Contractigaasayto way dhammaataa. Hadday sanad aheyd oo 12 bilood aheyd, hadday 18 months aheyd, sanadii bar aheyd, iyo hadday 24 months, 2 sano aheyd, way dhammaataa. Weligaa ma xasuusata inaad tagto contractigaada renewal ah ku samayso ama cusboonaysiisato? Weligaa ma ku fakarta inaad window shopping samaysato oo taleefanadii, ilaa tartanaa lagu jiraa, kambaniba kambani kaloo la tartamaayo, inaa adna la tartanto? Weligaa maku xisaabtantay? Weligaa ma ku fakartay inaad haddaad markii hore 50 pound dhiibayso, maanta inaad 20 pound ama 30 pound aa ku heli karto, same waxa aa haysatoo kale aa ku heli karto? Weligaa ma ku fakartay? Weligaa ma ku fakartay in landlineka iyo broadbandka aa isku qaadatay? Landline ilan hadda qof ma isticmaashee, ilmihii yaryaraay xataa kuma dheelaan, buslow guriga la yaalaay. Inaad 10-ka pound iyo 15-ka pound aa ka dhiibto, aa ka save garaysato, ma ku xisaabtantay? Because qof isticmaalaysa ma laha. Incoming calls xataa haddii lagu diido, xataa wax weyn maa. Ilmo kasta telefoon wataa guriga. Ciddii waxay haysataa ugu yaraan shan mobile, lix mobile, waxay ku xirantaha, maasha Allah, inta tiro laga kooban yahay. Marka please, contractyadiina iyo wixiina aa gasheen dabaraaca, ogaada. Kambaniyaal badanaa soo baxay oo istartamaya. Waxay loo tartamayaan lacagtaada waa. Adna waa inaad tartan ka qayb gashaa oo aad ogaataa: war aniga 30 poundaan dhiibaay, in maxaan haystaa unlimited? Adi 30 markaa dhiibto, gabar kale 10ay dhiibtaa, because kambani kalaa yimid. Ada adduun maba la socotidba. Contractia iska gasha, waa iska socotaa. Dhaqaale ma laha, lacagta ma laha, lacagta way dhamaato, wax ma haysto. Sababto lacagta adaa ku dheeloos. Waxaa ugu dheeloosaa ma ogid waxa aa macnaha contractigaa gashay inaad soo cancelsho, mid kale aad ayaga xataa la dhihi karaa: war aniga waxaan haystaa O2, hadduu ahay O2, waxaan haystaa, aniga waxaan haystaa taleefon oo, maxaa la dhahay, 3G aan haystaa oo hadeertaan 10 pound ah, unlimited calls oo unlimited text, 4 gig something aan haystaa. Adiga marka 20a iga qaadisid, 10kaas ma igu siine, makula jooga, or iga cancel. Haddaa cancellationka aad markaas aad waa inaad notice dhiibtaa oo tiraahaa iga cancel, markaasaa lagu geliyaa systemka. Laakiin macneeda maa inay lacagta maalintaas dhamaatay. Waxaa laga yaabaa lacagtaas waqtigaas aa cancellation, bishaas iyo bisha ku xigta lacagteeda inay kuu timaado. Iska dhiib, ka guur, kuwo kale aad danahaada oofso. Siday ayaga u tartamayaan la tartan, la soco contractiga. Landlinekana guriga iska dhex yaalo, wax dhasti aan ahayn uusan kordhinaynin, iska gooy. Broadbandkaada ka qaado, broadband quwad leh ka qaado, meeshaas ku ekay, because dhibka jiro waxa waaye waa inaad la socotaa. Dhaqaalaha iskama yimaado, waa wax aadi soo gelisay. English saying waxay dhahdaa, mahmaah Ingiriis ahaa waxay dhahdaa, maxay aheetoy, "Good management is better than good money." Marka waxa waaye, "Good management is better than good money" marka la dhahay, waxa dhan oo loo ordayo waa kaas. Waffleka sheekadiisa, waffleka aan siiye, waa kaasaa. Saasoo naqaha, saasaa ugu daraysa. Hal mar saliid daamaraysa, mar labaadka waa ka boodi kartaa, because already oily waay oo saliidaa weli ku taalo. Marka waa kaasaa. Ciyaalka waxay sameeyaan vanilla ice cream ay kor ku shubaayaan, chocolate ay marsaayaan, maxaa la dhihi jira, hadday rabo golden syrup wax ay ku darsaayaan, ayakay u taalaa. Waa kaasaa, laba xabo ukun ah waaye iyo wixii dhan waa idin tusahdaay. Marka insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, waxaa haa. Asalaamu calaykum. Waffleki waa kanaa, waa dhammaystirnay, maasha Allah. Waa kanaa waffleki. Caruurta qaarkeed kana iska marsadaan, Everyday Value oo chocolate spread ah. Qaaraa Nutella marsado, qaar bas golden syrup, qaar strawberry jam, wixii ay rabaanay ku sameeyaan marmarka qaarkood. Marka waa kaasaa, saas ula socda, waana wax raqiis ah, insha Allah. Qaaraa xataa haddii la rabo jam marsado. Yaa waa kaas, waxaa rabtaa marso kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.